Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaata TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudey. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb qaadanaya Diini Cumar oo jooga Ankara, dalkaas ee Turkiga, oo ah reer UK. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa, haddii Allah awoodda lahu ogolaado, dhibaatooyinka ka dhashay ama khilaafyada ka soo ifbaxay dibudhiska Hirshabeelle. Maxaad kala socotaa? Wax badan ka ogow. Haddaad la socoto Gorgaata TV, haddaadan la soconna follow, haddii kale subscribe, haddii Ilaahay idmo, si aad u hesho barnaamijyada. Waxaan haddaba sidii caadada noo ahayd ku furan doonaa geed geed ka baxay, godin godin ku taal, geel geel la jira iyo Cabdalle Yuusuf Hanuuniye.
Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad nagala socoteen waa Gorgaata TV. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday clipkii yaraa ee furitaanka ahaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha Hirshabeelle, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, oo maalmaha khilaafyo badan kasoo ifbaxayeen. Haddaba fadlan la wadaag asxaabta oo barnaamijka noo baahay. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay, Diini Cumar ayaa marti noogu ah caawa, oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda gobolladaas, haddana ku sugan Ankara oo reer UK sidoo kale. Soo dhawaaw, Diini.
Waa mahadsan tahay, brother Gorgaarte TV, aad baan kugu mahad celinayaa.
Waayahay Diini, sidaad la socoto, markii hore waxaa laga soo maray dhibaato badan dhisitaanka Hirshabeelle, khilaaf badan. Haddana waxaad moodaa khilaafkii inuu dib u soo laabtay, asagoo weliba intii ka baaxad weyn oo ka laamo badan amaba sii ballaartayba. Maxaa sababaya ayaad is leedahay arrintaas?
War horta waa good question waaye, aad baa u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Horta annaga waxaan wax ku nahay waa dadkeena ummadda Soomaaliyeed, especially waxaan kasoo jeednaa Koonfur. Maalintii uu qarax ka dhaco Koonfur anywhere, waxaan isweydiinaa dadkaaga maxaa ku caawin kartaa. Marka aniga shakhsi ahaan siyaasi maahi, nin Middlesex University kasoo baxay, product design bartaan ahay, laakiin waajib isaaran waxaa ah in ummadeyda wax aan aqaana aan ugu faa'iideeyo. Marka Hirshabelle backgroundkeeda wax yar haddaan gadaal u noqono, backgroundkeeda waxaa waaye wax lagu dhisay dhoodhoob iyo quick. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii marka Muhiimadda marka waxaa waaye dadka meesha wada degani sidee ku wada noolaan karaan, nabad loo heli karaa, horumar loo samayn karaa, iyadoo aanan qofna lagu xadgudbin. Marka Hirshabeelle hadda waxaa ka taagan marka dowladda Farmaajo iyo advisorkiisa iyo tiimkiisa iyo qof haddii mar uu noqdo public figure, magaciisa waa la sheegi karaa, sida Fahad Yaasiin oo kale, Farmaajo oo kale, iyaga oo macnaha doonayo in ay soo noqdaan, xukunka ku soo noqdaan. Marka they will do anything they can do to get power back, basically, no question about that. Waxay isku dayayaan inay dadka isku diraan, waxay isku dayayaan inay dadka kala jijibiyaan, inay lacag isticmaalaan, inay siyaasad isticmaalaan, in house arrest ay isticmaalaan, inay dhahaan "You cannot even fly." Dadka qaar ay ku sameeyeen sida Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale ama Sheekh Shariif oo kale. Waxaasoo dhan marka waxaa la fiiriyaa qofka behaviorkiisa, stepsku isticmaalayo, how did he get here? Waa naqaanaa sida Koonfur Galbeed lagu dhisay, waa ognahay. Waxaan ognahay sida lagu dhisay Galmudug. Haddana waxaa taagan waa Hirshabeelle. Patternka marka ama stepska isticmaalayaan ama techniquega isticmaalayaan waa same, wax isbedela ma jiro. Macnaha qofkay rabaan inay meesha geeyaan ay rabaan si ay cod uga helaan. Taasi marka waxay leedahay jidad badan ay ku iman karaan, iyagoo hadda dagaalka siday dadku u arkaan in macnaha loo diidan yahay madaxweyne Xawaadle, laakiin baashu way ka weyn tahay. Dagaalka aniga saan u arko wuxuu ku wajahan yahay walaalayn Abgaal, because haddii Hirshabeelle la siiyo madaxweyne Abgaal, gobolkii ay hayaan dan, markii cod la yimaada marka su'aalo badan buu dadki isweydiinayaa: haddana kana ma ku darsanaysaa madaxweynihii qaranka? Ma fahante? Marka waa technique siyaasadeed oo waddamada qaar ay isticmaalaan. Xataa waxaa jirto waxyaaba dadka qaar xataa oo joogo gobolka ama Hirshabeelle ama Xamar oo kale waxay ku sameeyaan, waa lagu soo wacaa, threatsa lagu sameynaa, waxaa lagu leeyahay media ma la hadli kartid, you do as we told you, waxaan annaga ogeyn ma samayn kartid. Waa qofkii xataa cabsiya la gelinaa si uusan waxba u samayn. Marka waxay isticmaalayaan cabsi ay dadka ka cabsiinayaan, waxay isticmaalayaan lacag, waxay isticmaalayaan manipulation ama qofka in la qayaano oo loo ballan qaado wasiir baa noqon doontaa, gudoomiye baarlamaan baa noqon doontaa, xildhibaan baa noqon doontaa. Hadhowdiina waa wax ka jira male. Marka Hirshabelle waxa ka jira hadda waxa waaye problem ay abuureen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyagoo raba inay power kusoo noqdaan.
Waa yahay. Waxaa muuqatay Hiiraan markii laga hadlayo beesha dhexe, ama aan dhaho beesha Xawaadle, beesha dhexe badanaa waxaan ka baranay Somaliland oo beesha ugu ballaaranaa meeshaas. Waxaa ka soo yeeraya qaylo badan oo ku aadan kursigaas iyo in hadda aan la doonayn inay ku soo noqdaan. Maxay ku salaysan tahay cabashadaas ayaad is leedahay la xiriirta madaxweynaha?
Okay, meeshan markii la dhisayay waxaa lagu heshiiyey laba qodob. Waa laba gobol oo isku tegay, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qolana waxay qaadatay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, qolana waxay qaadatay caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeen, soo maa? Marka haddii aad tidhaahdid meeshan madaxweynihiina waa wuxuu ka imaanaa Shabeellada Dhexe, caasimaddiina waa Jowhar, anaa ku maamulaayo, anaa ku xukumaayo, waxaan dhaha maqal, it's not gonna be possible. Wax macquula maaha, mid shaqaynaysana maaha. Waa laga yaabaa waqti yar inay u shaqayso iyagoo lacag iyo manipulation iyo isticmaalayo, laakiin aniga waxa u jeeda waxay tahay macquul ma noqonayso. Horta midaa ugu mahad celinaa nimankan, waxaan ugu mahad celinaa Hawiyihii jiifay soo kiciyeen hadda oo waxayna tuseen techniquega isticmaalayaan. Markaas markii aa aragto qof, marka hore waa ignore garaynaysaa, waa ignore garaynaysaa, laakiin markuu problemkooda continue uu noqdo, dad hurday ayay soo kiciyeen, waxay yidhahdeen kaale ee shaqaysta. Marka hadda waa soo kacnay annaga, shaqaan diyaar u nahay inaan la challenge garayno, in wixii awooddeena ee aan qabanno, laakiin tani waa dagaal muhurto.
Sida ay rabaan haddii ay ku qasbaan dadka, waa dagaal muhurto. 91-kii aan dib ugu noqonaynaa.
Waayahay, sida aan kala socono idaacadaha, cabasho weyn ayaa beesha dhexe ee Hiiraan. Waayahay, Caaqil, soo dhawaaw inaad nagu soo
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Inaad nagu soo filayaa. Marka soo dhawaaw, barnaamijka horaan u guda galnay. Dabcan waxaan kugu celin doonaa haddii Ilaahay su'aalihii ku dhaafay. Waayahan waxaa soo ifbaxay caqabado ka taagnaa dhismaha Hirshabeelle, cabashooyin badan ayaa jiray. Maxaad is leedahay way sababeen arrintaas? Maxaase maadaama wax lagu heshiiyey, in wixii lagu heshiiyey la bedelo maxaa keeno sabab u ah? Soo dhawow. Haddaad nala caaqil ku, waxaan filayaa inaad Muqdisho joogto. Soo dhawow.
Ha ha ha, Xamar ha, waa fiicannahay, alxamdulilaahi. Barnaamijka waa iga horreeyey, wax yarna inaan helo waaye, xoogaa tableed inaan helo waaye. Marka waa ka xumaa inta soo daacdo daarna, waa ka xumaa intaan.
Wax dhiba. Haddaadna maqlaysid, khilaafaadaa ka jira dib u dhiska Hirshabeelle in maaragtay maamulkii lasoo xulo. Dabcan doorasho ma jirto, waa xulitaan. Madaxweynihii baa la isku haystaa. Aragtidaada ku aadan arrintaas iyo khilaafkaas, soo dhow.
Aragtidaas ku aadan, hadda Soomaaliya dhibaatada taallo waa ka warqabtiin. Hirshabeellena culaab ayaa ku socoto oo ah in dadka laga lahaa laga gaaro. Annaga dadka wax garto waxay qabeen inay sameeyaan dib in loo dhigo oo markii doorashadan dhammaato kadib la qabto wixii Hirshabelle ku saabsan. Laakiinse nimanka uu hogaaminayo Farmaajo ayaa dad dabada ka riixaya ayaa wado oo degdegayo oo arrintana isleh ama jaanis ku heshiin. Dadkii islahaa oo wax isku darsadayna xoogaa mugdi kala geliyey, ayagoo danaha ay ka helayaan ka fiirsanayo. Marka annaga inta wax garato mar walba waxay ku talinaysaa in xaaladda laga warsugo, waxyaalaha socdana ayna ahayn xilli munaasab oo loo baahan yahay. Soomaaliyana xilligan dhibaata loo horseedin, Hirshabeellena loo horseedin, doorashada Hirshabeellena la galo doorashada kadib oo dowladda federaalka kadib in la galo, xaaladoo fadhisana markaasi la asiibo. Dadna way diidan yihiin oo waxay leeyihin waa in hadda la galaa, ayagoo danaha ay ka leeyihiin aan ognahay.
Waayahay, waxaa jirta in wax lagu heshiiyey Hirshabeelle, haddana isbeddela ku socda sida aan maqlayn. Isbeddelkaas ma mid aad leedahay wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya, mase waa mid beelaha dhexdooda ka jira? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama aa og tahay xaaladda waxa ay tahay, isbeddelka wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya, ayaga oo raba dadka walaalaha ah ee meesha deegaanka ku ah inay dhibaato iyo fidno ay dhex geliyaan, ayaga oo maslaxadooda ka arkay inay saas wax ku heli karaan. Marnabane qoomkan shiray kuma shiraanba maslaxadda caamka ee Soomaali, ee waxay ku shiraan maslaxadooda khaaska ah. Dadkii waxay ku heshiiyeen waa heshiis, waa heshiis dad isleh weeye. Wixii lagu heshiiyey xilliga laga bixi lahaa hadda lama joogo, waktiga wuu dhiman yahay. Waxaan leenahay annaga oo raadinayno maslaxad caam ah, dadka ehelka oo walaalka ah oo isla degan meesha inay ayagoo wada qanacsan wax la qabtaa oo wax la afduubin, wixii lagu heshiiyeyna la raacaa, waa nagu filan tahay, waynana deeqdaa.
Waayahay, qadkaan ku jirnaa, barnaamijkii toosaan ku jirnaa. Haddaad soo geli karto adduunya nahay hadda.
Waayahay, linkigaan fiirinaya insha Allah, linkiga ma iisoo.
Ha ha ha, haddii Alla idmo, ha. Waayahay, waan ka cudur daaranaynaa in qad dhexda naga soo galay. Waayahay, Diini, Muqdishoa nala ku dhibaa, waxaa nala ku dhibaa Galmudug, waxaa nala ku dhibaa Hirshabeelle. Cabashada noocaasa oo 24 saac taagan maxay macnahay samaynaysaa? Soo macnaheedu ma ahayn dadkan inay ayagooda ka tashadaan oo waxa maslaxad ayaga u ah ama ayagu dani ugu jirto inay qabsadaan? In wax dhibka taagan mar walba dad kale lagu eedeeyo maxay soo kordhinaysaa?
Waa su-aal muhiim ah. Horta midda koowaad, kala dhibo waa kuma? Su-aasha u baahan inaan ka jawaabno waa taa. Dadka la dhibaa, okay, Boosaaso ma qaxdo, Kismaayo ma qaxdo, bam Al-Shabaab ma joogaan, wax ma la dhigo, dad laguma dilo. Waay annaga naloo dhibayaa? Hiiraan magaalo magaalo ma gudbi kartid, Jowhar iyo Xamar ma imaan kartid, baawar ma ku imaan kartid, Balcad iyo Jowhar ma gudbi kartid, Marka ma aadi kartid. Marka waxaa isweydiinaysaa, Hawiyaha maxaa naga qaldan? Marka saa u jeeda aniga ama sida ii muuqata waxay tahay dadkeenii waxgaradka ahaa ee dadnimada lahaa ee aqoonta lahaa ee dadkan wax ka bedeli lahaa weli siyaasadda sooma gelin. Midda koowaad ee ummaddan badbaadi lahaa, Boosaaso dadkeediyaa dhistay, Kismaayana hadda dadkeediyaa dhisan rabo, because Farmaajo wax waa ka qaadi waaye. Wuxuu ku warwareeganaa Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meelahan uu ku warwareeganaya, because annagaa la jilcanaanay realityga. Laakiin waxay tahay waa inaan u istaagnaa, isbadbaadinaa, dadkeenna wax u qabanaa. Okay, dagaalku waa noocyo badan yahay. Qofka markuu baahan yahayna waa dulman yahay sidiisaba. Annaga ummaddeena way baahan tahay, tiya ayaa naloo isticmaalayaa. Ummaddeena waxay u baahan tahay dhaqaale.
Waa la dhihi karaa Waxaas ummaddu leedahay badanaa loo arkaa dadka Soomaaliya ugu taajirsan inay yihiin dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jooga, laakiin waxaad moodaa inay caqliga ka baxay oo kugu soo noqon doona. Waayahay, Caaqil, sida aad la socoto waxaa jira in hadda ay isbeddel la socdaan, doorashadii waa la gelayaa, waxaana muuqata in la doonayo in meesha waa xilka laga qaado. Maxaa ka dhalan kara arrintaas haddii ay dhacdo? Mase jirtaa balaan aad ku leedahay arrintaas looga hortagay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, saa wax u sheeg.
Qadka uu ka baxaan u malaynaya, ha kuma maqalno.
Waa sida aad u sheegtay waaye, sida hor jirta beesha Xawaadle maahan, dadka reer Hirshabeelle isku horkeynkooda ayaa laga shaqaynayaa. Cid kasta oo wax garato oo beelaha ku heshiiya Hirshabelle kamidane, waxa hadda socdo qof maskax saliim ah raalli kama aha. Marxaladda laga dan leeyahayna cid kasta oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hirshabeelle, annagoona qof ku eedeynin, ma ahan inaan annaga horta isyasno oo dhahno maalin walbo waxbaana laga dheelaa, waxbaa naloo dheelaa. War annaga dowladda Soomaaliya Etoobiya kama ilaalino, Kenya kama ilaalino, Qatar kama ilaalino, Masar kama ilaalino. Madax maslaxadeenna annaga caamka ah horta maxaa maslaxadda Soomaali nooga dhumiyo? Horta caqligeenna ha soo noqdo inaan horta dadkeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna aan wax ka dhiganno, markaas ummadda Soomaaliyeed aan wax meel ula imaano, Allahna gaarsiiyo. Laakiin ma ahan mar walba in noola soo dooro qofka xun annaga, in noola soo dooro qofka xun ayada oo lacag la adeegsanayo. Waxaa ka caqli fiican inaan maskaxda iyo caqliga aan shaqaysiino, aanan samayno in dadka walaalaha laiska horkeenayo oo dhaqaalaha meesha ku imaanaya aan naqaan laiskaga horkeenayo, shakhsiyaadka lacagta dhiibaya aan ognahay, dadka loo geynaya aan naqaano. Ma inaan marka aan dadku eedno waa laga fiican yahay. Dadka waxaa ku inaan isku xiranno oo waxaa wanaagsan biyo intaan soo gaaro iska moosno. Hirshabeelle duulaana lagu yahay, dadka walaalaha ahaa laiska horgeeyaa la rabaa. Beesha Xawaadle inay madaxweyne qaadato wax lagu heshiiyo waaye, waa xilligeeda, Allahna gaarsiiyo. In maanta marmarsiyo looga dhigo taytal ku qoran tahay ma jirto iyo warqadaadii aaway iyo dastuurka Hirshabeelle kuma qorna iyo qof walboo Hirshabeelle degan way ka mas-uul tahay iyo micnaheeda wixii ka dambeeya waa arrin Villa Soomaaliya laga soo raray oo loo raray meeshan, oo weliba la fiiriyey in lagu xisaabtami karo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe xilkaasi lagu salimo, loo dhiibo, asigana madaxweynaha Hirshabeelle oo gacan ku rimis laga dhigo, sida baarlamaanka soo baxay loo helo, ayadoo oon laga fikirayn mustaqbalka dambe ee Hirshabeelle, oo laga fikiraya keliya xalka kuraasta Hirshabeelle laga heli karo.
Aad iyo aad waa yahay. Engineer Coblow ama Cornel Coblow ayaa dib nooga soo biiray. Sidaad u aragtaa aragtida ah, ku jir wax yar, ku jir, raalli ahaw. Sidaad u aragtaa aragtida ah in xilka laga qaado, waxbaa lagu heshiiyey Hirshabelle markii la dhisayey, in xilka laga qaado beesha Xawaadle oo hadda maaragtay heshiisna waxaanu ay ahayn wax heshiis lagu galay? Aragtidaada arrintaas ku aadan waa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u malaynaya codkayga in la maqlaayo oo jeclaan lahay inaad iiga jawaabto. Okay, waa mahadsan tahay. Marka xiga, Axmed Cali Huday, waa mahadsan tahay. Walaalaha meesha ku jirana waxaan leeyahay sidoo kale idinkuna waa mahadsantihiin. Jaaniskan aad isiisay anigana waan kaaga mahad celinayaa. Intaas markaan kasoo tago, Axmed Abow, waxaa weeye horta doodu meesha ay ka bilaabanayso ma ahan yaa Hirshabeelle iska leh, iyaa madaxweyne noqonaya, iyaa noqonayn. Waxaa ka horeeya oo la rabaa in la aado dhaqankii Soomaalida ee suubanaa saliimka ahaa ee loo yaqaanay "gacmihii dhaqan baa wax dhaqa". Markaan saas leeyahay, waxaan u wadaa waxaa weeye waxaa noo yimiday 2017 Farmaajo oo noo sheegay wax aad u qurux badan oo aad iyo aad loo riyaaqo oo afka qalaad lagu dhaho "felt in love", jacayl aan kala dul dhacnay oo "Allahu akbar, Farmaajo ii geeya, Allahu akbar". Waxaa soo baxday within days iyo bilo kadib wax luqad ka duwan iyo irdho iyo indhaha gadaal loo taago. Day by day was shrinking, waa sii quusaynay. Waxaan aragnay within a year wax loo yaqaano isku qataarid, golo la isku qataarayo, wasaarad wasiirkeedii iyo agaasimaheeda guud la isku qataarayo. Hal la isku qataara muxumee waa la sheegan jiray awal ee aanan la sheegan karin. Waxaa soo baxay at the end of the day wax kasto inay siyaasadeeyaan, maadaama ay fashilmeen, wax qaban waayeen. Ila Soomaaliya ayada oo dhanba waa sanadka iyo barka iyo 2da sano u horeyso qofka la doorto. Waxa ka dambeeya waa doorashaa la aadaa. Mar waxaa aadaya Hirshabeelle, mar waxaa aadaya Galmudug, mar waxaa aadaya Balmudug, mar waxaa aadaya Cali Mudug, mar waxaa aadayo Jubbaland, mar waxaa aadaya Xaawaland. Soomaaliya ayadoo dhanba waxaa la dhahaa state of elections. The last 3 years ama 2da sano iyo barka u dambeeyo waaba iska competition iyo election la aadaya. Maxaan dhaxalnay marka? Waxaan dhaxalnay marka dowlad sanadkii u horreysay social media wax ku xukuntay. FM kaas waa la damiyey. FM waxaa la daara la dhaho fake nationalism. Markii ugu horreysay waa la jiiday, waa la damiyey. Waxaa la daaray FM la yidhaahdo isla xisaabtan. Waa la damiyey, waxaa la daaray. Aakhirkii waxaa naloo keenay qabrigii Maxamed Siyaad Barre oo laga dul leeyahay "La'aantiis Soomaaliya ma jirin" iyo "Soomaaliya waxaa habaara ninkaan ha loo duceeyo". Waxaa la rabaa waaqicigii inaan abbaarno. Waxaan imaanaynaa Hirshabeelle iyo maanta. Intaan Hirshabeelle aadin, local elections ayaa ciidamo shisheeya loo isticmaalay Soomaaliya. Baydhabay ka dhacday, taangiyaashii Abasinia oo dadkii si safmareen ah u rasaasaynayo, laynaayo. Hadda waa ogow, Digil iyo Mirifle isdooranaya ayaa Abasinia loo yeertay. Waxaa ku xigay Jubbaland. Sifo walba ha ahaato, ama Hawiye ha ku qado ama ha ku yaraato ama Daaroodaan ku beernayn ha lagu abuuro oo ha isugu habarwacdo. Waxaan aragnay ayadoo commandos leedahay Abasinia loo rarayo oo airportkii Kismaayo carro lagu shubaayo oo cagafcagafya la dhigayo oo leeyahay carwa kaas soo dega, yur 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 ay leedahay. Waxaan aragnay Galmudug oo day by day heshiisba heshiis ka been abuur badan inta lala galo, A plus B C lagu dilaayo, C plus E D lagu dilaayo. Maantana aan hubno wax ka imaan doono iyo falxumada ay ku dambayn doonto today iyo Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle waxay ka mid yahay qabaa'ilada ugu badan ee laga dooranayo Soomaalida qabaa'iladeeda. Hirshabeelle, ninka walaalka meeshaan ka tegay doodiisa wax badan ku raacsanahay, waa dad walaalo ah oo ehel ah oo isla dhashay oo wiil iyo abtigiisa oo wada. I can call it Hirshabeelle waa golo Mudulood, Xawaadle waa Mudulood, sii wad soo wad, Gugundhabe sii wad soo wad waa Mudulood. Dad wada dhashay oo weel ah ayaa Hirshabeelle jooga. Policyga loo isticmaalayo marka waxaa la yidhahdaa isku qataarid policy la dhaha la abuuraa. Waxaasoo dhan marka Villa Somalia waxay uga gol leedahay In aanay ayadu marnaba la arkin ama loo jeedin. One example, qabaa'ilada ka mid a Hirshabeelle, Muduloodan ka soo qaadaa, liis qorana la qaaday, midka imaamka la yidhaha, midka ugaaska la yidhaha, midka la yidhaahdo, what do you call, isha islowga, midka la yidhaahdo imaam, ugaas, slow, whatever, list, closed list oo bashqad ku xiran ayaa la qaaday oo ah dad la nominate gareeyey mar hore. Maxaa ka ratibmaya marka Hirshabeelle? Hirshabeelle waxaa ka ratibmaya waxa la yidhaahdo corporate Mudulood, koox Mudulooda oo 40 qofooda oo keligood inay noolaato rabto, oo dadkaas kale oo dhan inay u gumeeyaan Farmaajo rabaan. They don't care. Haddii shalay la dhihi jira warlordada ilmahooda u beeca, kuwa ka daranaa maanta soo baxay, kuwa ka halis badanaa soo baxay, kuwa ka khatar badanaa soo baxay. Waa agaasimayaal, waa saraakiil, waa yacni maanta waxaa la ugaarsanaa nin shaqaalo dowladeed ah, xafiisyada beenta ah ee xisbiyada lagu sheegay, mid inta taga koob shaa ka soo cabin kara male, shaxaad uma doonan karo. Waa la profile gareeyey dadka, waa la ayagoo dhanba liisaa la geliyey, waa la handaday, waa la dabagalay. Adeerow, marka gacmihii dhaqanaa wax dhaqee, niman ayagiiba qaar xilka laga qaaday Mudulood jihaadu ku baaqayaa ma dheera. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hadalkagaas gadaal shay cidaa weydiinaya male. Jihaad ayuu ugu yeerayaa Soomaali. Waa nala qabsaday, waa nala haystaa. Waxaan haysta Farmaajo maaha, waxaan haysta corporate calow shaqaysta Xawaadle, calow shaqaysta Abgaal, calow shaqaysta midka aan ka dhasha ah, calow shaqaysta midka adiga aa ka dhalata ah, koox tuugaa oo keligood inay noolaadaan rabaan, oo hadda qaarkood afkii nabarro uga soo baxay, oo qaarkood calooshii nabarro uga soo baxay. Ilaa xaaraan lagama dhergo, lagama bulaalo, weligiis waa bahnaana. 30 sano ku dhowaad ayay meesha joogeen. Hal waddo ay dhiseen iska dhaafe, Beledweyne airportka markaa ka soo baxdo ee magaalada aad soo aadayso, caloosha ku xanuunayso.
Waayahay, aad iyo aadan u
Ceelgaal iyo Beledweyne waxaa loo maraa sida adiga oo u safraaya Birmingham oo kale ayaa u safraysaa. Waa UK markaan ka hadlaya, London to Birmingham. Walaalow, marka dadku picturekan ay fiirinayaan ee Hirshabeelle ee la yidhahdo madaxweyne Xawaadlaale iyo Xawaadla mala ayad Quraan maaha, Muduloodaale iyo Mudulood soo u yeelanaa caasimadii haystaa. Walaalow, wax ka weynaa meeshan yaalo. Walaalow, degaan walbo waa laysku khataaraa, project yaa loo geynaa, projectgaasaa lagu apply garaynaa. It's up to them say uga dhiidhiyaan, say uga hor yimaadaan, say uga hortagaan. Waxaan rabaa caawa marka inaan idiin sheego, gole marjac Mudulood oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Golahaasi waa golaha badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu badbaadin doonaa biidnillaahi jalla wacalaa, oo ka badbaadin doonaa hoogga iyo ba'a iyo afka libaax ay Soomaali ku dhacday, khaasatan mas madaxa laga dilaayo magaalada Muqdisho. Warka waa badan yahay, Axmed, waan iska soo dhiibi walaalo. Haddaan dhaho waan bilaaba, caawa waagaa igu baryayo. Waan iska soo dhiibi microphone.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa qad ku jira walaal kale. Fadlan, adigoo maaragta magacaada ku bilaabaya. Waad maqlaysay dooda Engineer Coblow. Waxaa sidoo kale nala jooga Diini Cumar oo isaguna nin reer UK ah, aqoonyahan reer UK ah, haddana howlo shaqo u jooga Ankara ama Istanbul. Soo dhawow, ra'yigaada waxaad ka qabto waxyaabaha socda. Hello, adeer, mana maqashaa? Ku soco.
Ha, waa ku maqlaa. Ha, adeer, waa ku maqlaa.
Ra'yigaada ka dhiibo. Waad maqlaysay dooda ku saabsan dhismaha Hirshabeelle iyo dhibaatooyinka jira.
Horta aniga magacayga waa Cameraman Cabdullaahi Afri.
Waay.
Horta waxaan, walaal Axmedow, waxaa la yidhi adduunyada alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada dilka waa ka weyn tahay.
Waa sax.
Calaa kulli xaal, dadka ahalka oo walaalaha is haysto waa hadda waa Hawiye. Hawiye waxa waaye hadda Abkoobey Kablow markuu ka hadlayay agaasimyaalaana haysto. Runtiis dad agaasimo laga dhigay maalintii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda agaasimo ah oona la taabo karin. Fiiri, Hawiye malaayiin waaye. Sideed qof ma maqli jirtay waagii isbartiibada shanta mashiixayaasha? Ma maqli jirtay?
Ha.
Hadda waxaan haystay sideed mashiixiyaal ah inay ii kale noolaadaan inta Dhowrka milyan oo Hawiye inay baxa caawa bambi atomic inay ku dhuftaan ay rabaan waa yeeli karaan, laakiin Ilaahay kama dhigin.
Way.
Second, Kablow afkoobeyga wuxuu yidhi nin afkaa waa looga soo baxay, nin waa aragtay ninkii la yidhaha Cumar Finish degdeg Turkiya loogu qaaday. Ninkii xaaraanta badsado cudurkiis waa badsaha. Aniga waxaan leeyahay walaalaheena Xawaadle, Xawaadlena waxaa dhisay Ciise Mudulood, dad ahalaa nahay. Mudulo, Ciise Mudulood onakana wuxuu noo yahay afkoobu noo yahay, ma garatay? Haddii la yidhaaho madaxweyne Abgaalaa loo rabaa Jawaar, madaxweyne Xawaalaa loo wadaa, waxaan leeyahay Mudulood, khaasatan Abgaal Cali Guudlaawe inuu ka fadhiisto arrintan ayaan jeclahay. Alif ka wareere Albakra, nin hadduu alif waxmaale ka wareere Albakra ma akri karo. Ninka oo kursiga Ilaahay khayraasiyo Xasan, ninka la yidhaaho Xasan Sheekh, waxaa la siiyey meeshaas Xawaadle, caasimadana Muduloodaa la siiyey. Fitnada gadaal ka soo riixayo waa ninka liistada qoray, ninka Xasan Kalweyna Fahad Yaasiin la yidhaaho. Ilaahay
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, magaciisa la sheeg, waxa kale iska dhaaf, afey.
Waayahay, aad iyo aadaan u gartay, aad iyo aadaan u gartay.
Aan dhamaysto.
Ha.
Adeer.
Ha.
Axmed, waxa waaye fitnada gadaal waxaa kasoo Farmaajo inuu kursiga kaaga fadhiyo joogo oo rabiyaa, wuxuu rabiyaa in doorasho la gelin, in fitnadaasaan lagu wado. Maanta October 25 waaye, waktigii oo doorashadana 100 beriyaa ka dhiman. Waa dulum, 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 dulum socdo waaye. Laakiin Soomaaliga ugu dambeyn 91 ayaa ay dib usoo noqon doontaa.
Waayahay, aad waayahay.
Wallaahi Axmed, fitnada oo wado Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maslaha tihiin ummadaasaa ka leexday. Jawaar waxa waaye sidii lagu heshiiyey, madaxweyne Xawaalaa leh, madaxweyne ku-xigeenna Abgaalaa leh, haweenka kale ilaa waa meeshaas. Horanka waxaa wax ka weynaa rabnaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaan u baahannahay, ma aha waxaan inaan gobol gobol isku qabsano. Hawiyo jooga.
Waayahay, aadaan u gartay. Waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Waayahay, Goblow, waxaad sheegtay in groupkaas oo Cali Mahdi hogaaminayo ay jiraan group oo Cali Mahdi hogaaminayo Soomaali badbaadin doona. Soomaali inta aan la gaarin, ma isleedahay groupka Cali Mahdi uu hogaaminayo ma badbaadin karaan Hirshabeelle, ma ka badbaadin karaan dhibaatada uu ku socdo Soomaaliya noo dambaysa?
Simple, jawaabtu meel dheer ma laga raadinayaba. Haa, caawa aan kula hadlayo magaalada Jowhar torreeya la isu sitaa, machete knives, torreeyo. Haddaad arki jirto torreeyo laba af leh, mid afar af leh iyo saddex af leh oo laga soo waariday caalamkao dhan ayaa la isu sitaa. You name it, qoryaha, rasaasta iyo hubka la haysto xataa ma la raacinayo, waa raacsan tahay. Waxaa halis loogu jiraa, Axmedow, oo on the brink ah, any minute ay xabadda qarxi karto. Ilaahay dulmiga waa xarimay. Meeshaan waxaa dhacay dulmi, ihaano midda ugu weyna. Weliba reer Jowhar waxay caawa aaminsan yihiin fidnadu af la qabtay leedahe, daba la qabto male. Haddaanan hadda la qaban, berritoole ma la isu keeni kara xataa Soomaali. Embigati malab iyo caanay noqonaysaa.
Waayahay.
Embigati.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashadda ku qoran oo aad ra'yigiina uga dhiiban kartaan. Sidoo kale ina barnaamijka fadlan idinka codsanaya inaad baahisaan ama aad follow garaysaan Gorgaate TV. Waayahay, Dini, dhammaantiinba ayaan su-aashaan idin dhex dhigayaa. Sidee looga baaqsan karaa? Ilaa badbaadadu qoray maaha, xabadna maaha, in laysdilana maaha. Sidee looga baaqsan karaa inaan meeshaas dhiig ku daadan, waxa maslaxadda ummaddu ku jirtana lagu heli karaa? Aan siiyo Diini marka koowaad.
To my opinion, waxaa looga badbaadi karaa arrintan waa only two shay, waa two points. One, inuu Hawiye midoobo oo si cad uga soo horjeesto, ilaan problemku way identify already, walaalahayna way la qabaan arrintaas. Waa Villa Soomaaliya, waa issue meeshuu ka jiro.
Marka inaan united noqono oo aan kasoo horjeesano oo one voice aan ku hadalno oo aan dhahno, "We don't want to accept it, ma rabna waxaanaa wadid." Midkan masaakiinka ama aad rabtid inaad abuse garaysid, aad u ballan qaadaysid wax aan jirin iyo hawo, ma shaqaynayso. Marka in united la noqdo waa one option. The other option marka, which hadda aan ka shaqaynayno, waxaa waaye in la helo waaye next generation of Hawiye oo wax bartay oo youth ah oo different skill kale lah. Nimankan waa annagoo kale, we can challenge them in many ways. Hadday noqoto fundraising, we can raise fund. Hadday noqoto contacts, we can look for a contact. Hadday noqoto macnaha engaging for international communities oo waa samayn karnaa. In la helo marka dhalinyaro yar yar ee waqtigooda geliya 3 hours, 4 hours a day oo la challenge garay nimankan, sababtoo ah nimankan waxay weak points keenay heleen, which is dad masaakiin ah ama aan wax fahansanayn ama rabaan xukun ah hawo laga iibinaya. Waxaa leeyahay, waxaan kaa dhigaa wasiir, waxaan kaa dhigaa xildhibaan, waxaan kaa dhigaa lacagtaanaan ku siinaa, warqadan iyo saxiix ama waxaan samee, shaqada intaan ku qabo. Marka dadkeenna wax fahansan inay u istaagaan waa ummadeenna, saasaa looga bixin karaa.
Waayahay, isla su-aashaas, dhibaatadan taagan sidee looga bixi karaa, looga badbaadi karaa iyadoon wax dhiba aanu meesha ka dhicin, dadkuna waxay rabaan loogu heli karaa oo maamul sax ah oo dad samata bixi kara dadkan oo dhibaatada ay ku jiraan ka saari kara loogu dooran karaa?
Yay ku socotaa su-aashaa tiri, Axmedow?
Caaqil hadduuna maqlayo.
Ah, okay.
Waxaad moodaa caaqil inuusan maqlaynin. Engineer Coblow, ku soco.
Axmed, waa run, ninkan walaalkay hadda hadlay labada option keenay waa sax, laakiin already option waxaa jiraba miiska lasoo saaraba oo hadda la practice garaynayo oo challengegaas uu bilowdayba, kaasoo ah odayaasha dhaqanka. Ilaa wuxuu waa 4.5, waxaana la yidhi waxay based on ku tahay oo lead garaynayo odayaasha dhaqanka Mudulood, especially Abgaal. Waxay iska diideen team Cali Mahdi marjiciisa in ninka kumeel gaarka ah ee 9 years, 10 years kumeel gaarka meesha isaga haystay, ee la arkay waxa uu ku sifoobay iyo waxa uu ku dhaqmay iyo waxa ka soo baxay iyo sida uu dhaqmaayo iyo resultigeedii, loona sheegay, la yidhi 1 2 3 4 5 6 7 8 waa clear. Haddaad tahay ummadda Nebi Maxamed, ummaddan ka hor leexo. 4 months uu soo haystay, way gedgediyeen, way gedgediyeen. Waxay yidhahdeen once aan ku dhawaaqno 75-ka xubnood ee Mudulood u qaabishan dhismaha Banaadir State, macnaheeda waxa waay dheen saldanadii afareena ka baxday. Marka waa diideen oo waxay yidhahdeen annaga marna kama tanasulayno, meeshan waana laga jiidaya, meydkeenna unbaa hantoosheenna laga bixinaya. Maalin cad ayay overwhelmingly shacabka Mudulood ee magaalada Muqdisho degan, 4,000 people, kasoo horjeedka Habar Khadiijo ama xarunta sirdoonka Soomaaliya, Royal Palace, waxay si overwhelmingly ah ugu codeeyeen nin dhalinyaro ah oo goobjoog u ah waxa ka dhacay, dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan iyo abtirsi ahaanna xaq uu u leeyahay inuu noqdo ninka dhaxalka boqortooyadaas imaamnimada iska leh, halkaasoo ka soo bilaaban doonto sixidda khaladaadka waaweyn ee masiiriga lagu gaarayay ee nagu habsaday. Marka already the challenge is on. Walaalkayga igu horreeyo, intaasaan kuu sheegaya.
Waa yahay. Caaqil, ma nala socotaa?
Ha, si fiican.
Waaya, haddaadna maqlayso, sidee maaragtay dhibaato looga bixi karaa iyadoon wax dhibaato ah u dhicin, dadkana qof ay rabaan loo soo dooran karaa? Waxaan ognahay hadda in beelaha beesha dhexe markii laga hadlaayo Hirshabeelle, khaasatan Jowhar, inay doorteen imaam cusub, laakiin hadda imaamkii hore, ninkii kusimaha ahaa iyo dhaqankii hore ay hadda joogaan Hirshabeelle, ayagu dowladda soo xulayaan. Qoblabna wuxuu hore noogu sheegay gruubka Cali Mahdi inay wax walba xallin doonaan. Markastoo already uma jeedin in tijaaba ku socoto oo gruubkaas already hawshii loo igmaday oo ku failgaroobayaan. Soo dhow.
Caaqil, raalli ahow. Axmed, hadalka aan kuu soxo, ma ahan soo xulayaan, waa enclosed list, envelope warqad ku dhex jirto oo sharooto kor looga dhejiyey, staplerna lagu dhejiyey, Oo hadhow xagga lagu furaayo oo la akrinaayo way waxa loo dhiibay. Rallah caaqil, hore ugu soco, hore u gal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye Ilahay tawfiiqdana waafajiyo.
Aamiin.
Dadkeenana waxay u baahan yihiin badbaado. Gacantii badbaadi lahayd Ilaahay gacanta u gelsho. Horta kow markaan ka galno arrinta dhaqanka ah, arrin dhaqan ah lama taaban karo. Dhaqan waa dhaqan, waktigii laiskaga yimaadana waa laga hadli karaa. Arrinkaasna waxaan leenahay in lagu fududaado maahan. Dhaqan hotel sida musharax xildhibaan laguma doorto, dhaqan meeluu leeyahay lagu doorto oo lagu caleemo saaro. Adeer Cali iyo wixii arrintaasi galayne waa ku fududaadeen, laakiinse waa mas-uul.
Maya, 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 caaqil, caaqil, I gonna challenge ereygaas. Caaqil, I gonna challenge ereygaas. Kan hadda jooga kumeel gaarka ah, kan hadda jooga kumeel gaarka ah, xataa 4000 oo qof oo hotel isugu timid maysa magacaaban. Waxaa la rabaa been lagu celceliyey run ma noqoto. Caaqil, excuse me, been lagu celceliyey, caaqil, caaqil, been lagu celceliyey, caaqil, raallahow, been lagu celceliyey, caaqil, raallahow, caaqil, raallahow, been lagu celceliyey run ma noqoto. Ninka hadda joogo 4000 iska dhaafay, afar habrood isagama iman. Let me finish. Wuxuu ahay ubaqaadkii Imaam Maxamuud uu ahay. Maadaama uu ubaqaadkii ahay, kumeel gaar noogu haya la yidhi. Maadaama kumeel gaar noogu haya la yidhi, atrocity-ga aa aragtay ayuu aabbo iyo hooyo u yahay. Ha noqonin ninkii daawadiisii diidanaa ee lahaa markii slavery-gii inta xarigga laga furay roobka u yimid, roobka dallad isaga dhigay ee aan weligiis roob arag ee qoraxda ku dhacaysa. Raallahow, hore u gal.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaa ka codsanaa inaa qof walba chance la siiyo.
Maya, horta aan ismaqalna. Horta barnaamijka u kaadi, waa adigoo sii doona. Horta u kaadiya barnaamijka, ii kaadi horta, ii kaadi. Barnaamijka under control inuu noqdaan rabaa. Isug afay.
Axmed, Axmed, maaha sidaa u qeybanaysid.
Horta isug, horta ima aada fahmin.
Maya, no, qofka qaladka gelayna, caaqil, qalad uu gelaya, waa in qaladka oo bulajada uu ka dhiibaa.
Horta ii kaadi. Aniga barnaamijkaygu kuma saabsana, barnaamijkaanuna kuma saabsana dhaqan. Wuxuu ku saabsanaa arrimaha xulista iyo arrimaha ka socda Hirshabeelle. Wuxuu ahaa barnaamij siyaasi ah. Anigu ma rabo inaan dhex galo beesha Mudulood iyay duubatay iyo aanay duubanin. Marka waxaan rabnaa barnaamijka inaan dhinac kale loo rogin, barnaamijka in sida uu yahay aan u aadno. Waxaan ka aadaynaa natiijada. Ma rabno annagu inaan TV-ga ku dagaalno oo hadda aan u socono ujeedda ma rabno. Marka aan u soo noqono Hirshabeelle, maslaxadeeda sidee lagu gaari karaa? Meel noo dhiga caaqilka, imaamka iyo xagga noo dhiga. Sidee maslaxadda Hirshabeelle lagu gaari karaa?
Horta Axmudey, su-aasha qof walba waxaa la rabaa xilligiisa inuu qaato oo laga warsugo. Qof kastana inuu wax dhegaysan karo, markuu dhegaystana jawaab ka dhiibi karo. Farmaajo waa cadowgeenna, waa nacam. Farmaajo waa dhibaatan lagu haya, nacam. Dowladdan iyo nimanka la shaqaysanaya niman xun oo maxaysate ah oo dankooda dadka ugu xun laga culo waaye, waa nacam. Laakiinse hadalka qofka in la sugo ilaa wixiisa ka dhamaysanayo, fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga waxaan taaganahay walaalkay Kablowna inaan ku xadgudbo ma jecli, waana ilaa walaalkay, laakiin waxaan leeyahay Kablow iyo aniga imaam nagama dhexeeyo. Kablow ujeejeen waayo, ugaaskiisa ha ka hadlo. Imaamkana anuu imaam ii yahay, anaa xuquuq u leh inaan ka hadli karo. Waxaan leeyahay marka Gablow shaqo kuma lihi.
Taas gooniga ka tahay.
Meeshaan xil kuma laha. Arrintaana waxay u taallaa Abgaal Cusmaan. Abgaal Cusmaanna imaamkooda ayagaa ka hadli karo.
Caaqil, raalli ahaw. Waxaan ka hadlaynaa waa Hirshabeelle. Haddii ay noqoto
Hirshabeelle marka hadda usoo jeesanaya Hirshabeelle marka.
Haddii aad rabtaan imaamnimo inaad ka hadashaan, laakiin hadda aan ka hadalno.
Maya, waxaan diidayaa qof aanan wax ku lahayn inuu dhanko. Waxaan diidaa oo runta laga cararo.
Ayay ka soco waay.
Shaqo kuma lihid, ka joog meeshaas. Imaam dada iskale oo ka hadlayo, dhaqanne shaqo kuma lihin, wixii xal eh. Laakiin waxaan leenahay Cali Mahdi wuu ku fududaaday. Hirshabeelle, Hirshabeelle marka, Hirshabeelle waxa warqad lagu wado iyo wax xal laga wado, Hirshabeelle muhiimadeeda waxay tahay dad maskax fiyow oo isku caqli ah oo isku ur ah inay ataagaan dadkan shuftada ah ee soo heshiiye. Waxaa looga hortegi karaa in isku duubnimo la muujiyo. Cid kasto Oo wax raadinayso, haddii aynan awood isku duuban aynan haysanin, xal ma keeni karto. Waxaa xal ku keeni karnaa annaga Fahad Yaasiin oo Qadar lacagteeda wado dadkeenna ma ku gadan karo. Waa inaan badbaadinaa oon u kacnaa caqli, cilmi inta leh, oo dee haddaan awoodi weyna, cid kasta oo ka koraysa Mudulood xaq ayay u leedahay awooddeeda inay wax naga siiso, saan iskaga daafacno qoomkan aan xishoonaynin oo Qadar hor kacayso oo keenna ugu xun hogaaminayo ay wataan inay madaxweyne ka dhigaan. Waxayna rabaan inay madaxweyne ka dhigtaan ayaga ay samaystaan shaarkooda. Marka waxaan leenahay, see uga hortegi karnaa?
Waa arrin wanaagsan inaad ka midaysan tihiin in Hirshabelle oo arrimaheeda loo daayo, waxay ku heshiiyeenna inaan wax laga bedelin. Waa point aad u wanaagsan, waana arrin aan maaragtay aan aad u bogaadinayo. Afay, isla arrintaas wixii aad ka oran lahayd adigoo soo gaabinaya, sidee lagu heli karaa maslaxad dadka maslaxad ugu jirto in lasoo doorto?
Axmed, horta gaabis wax la yidhaaho maaha, nin siya wuxuu sii wataa calaa kulli xaal waxa waaye.
Maya, maya, aniga maya, maya, sidaad rabto u hadal. Anigu kuma dhahayo soo gaabi. Waxaan ka wadaa hadalku point ha yeesho, laakiin ma aha hebelna ha dheeraysta, hebelna ha badsada, ma aha. Ku soco.
Horta Axmed, khayr Allah siiyo, barnaamijka barnaamij fiican oo awal yoom aan kasoo qayb galo waaye anigoo aan joogo UK. Ninkii odaga oo hadda hadlayana walaalkay, aniga hortiis ma naqaano. Afgoobay oo ka fog oo hadda joogo waa aqaanaa. Calaa kulli xaal, qalad qalad in lagu saxo horta sideeda ma ficno. Hadda kahorna wax yar example oo kusiihaa, shirkii ugu dambeeyey Farmaajo la doonayay oo iga meel cidlo oo ka qaatay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, aniga waa goobjooga ay Finland ka duubay. Calaa kulli xaal, sanadkaas mididaas caloosha nagu tagtay, maanta inay mar labaad nagu tagta aniga ma rabi. Calaa arrintii Jowhar, Jowhar waxaa joogo hadda inta luu fiiqooyo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo odageena Cali Mahdi aa joogo. Waa in Xawaale iyo Mudulood Abgaal madhahay hadda Abgaale hadda liseesta arrintan in meel la saaro, arrintan oo Fahad Yaasiin iyo wato ninka la yidhaha Farmaajo, fidnada ee wadaan gurigood cuyubkay ku naqon doontaa. Cali Guudlaawe ha ka leexdo kursigan, Xawaale ha loo dhaqo, arrintaa laga socdo. Shirkan inuu dib u dhaco, dib u dhaco, waa Farmaajo iyo ninka la yidhaha, allahuma salli cala sayidina, iyo Fahad Yaasiin. Maalinba waktiyaa lagu daroya, maalinba waktiyaa lagu daroya. Meeshaan waxaa ku jiro caqli oo dadkan Hawiye oo fahmaynin shirkan. Oyinka Hawiye waxay leeyihin waktigii 7, 8 ee February laalaada gaarsiin, wixii ka dambeeya oo naqaan naqaano ay leeyihiin. Meeshaan waxa waaye dhib ayaa socdo, dhibkaana waxa waaye meel xunuu sii tegi doonaa. Aniga run nin weyna ay waxaa la yidhi in cirana waa leeyahay 60 iyo xabxabaa jira, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, Jowhar waxaa Ugaas Xasan wuxuu joogaa Xamar, wuxuu tegay hotelkan oo ku yaalo Hodan. Cali Mahdi odageenu tahay waa joogaa. Halis arko arrintan, tawfiiq ha lagu gaaro meesha, arrintan ha lagu dhameeyo, kursigii Xawaale ha loo taago.
Waayahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad intaas ay ku filan tahay. Waayahay.
Aan ku darsada one minute. Okay, horta waa ka wada midaysanahay in arrintan ku degdegtay dowladda. Waa ka wada midaysanahay in Xawaadle loo daayo kursiga. Nimanka niman hadal wax ku maqla maaha. Nimankan niman gangster style isticmaalayo waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka odayaasha dhaqanka ama ugaasyada inaan taladooda u dayno, annagana aan ciidan build garayno, waa ma huraysa dagaal tan. Soon or later dagaal ma huraysa, because Fahad Yasin iyo Farmaajo, they are not going anywhere. That's their plan. Marka 91kii aan dib ugu noqonaynaa haddii ee dagaal inaan bilaabno waayo.
Waayahay, su-aasha aan haddana raba inaan dhammaantiin idin dhex diro, dadka waxaa la yidhahdaa
Axmed, Axmed, hal daqiiqo. Ninka la yidhaaho khaadimkii Imaam Maxamuud, Allah u naxariisto, Jowhar yeerka Daahirna waxa waaye imaamka rasmiga ah. Ilaahay hadda laga baxo. Shirkii waxaa joogay Beledweyne Ugaas Xasan Cali masaarkiis, Ugaas Daahira joogay. Waxaa diiday ugaaskan hadda oo fidnada wado oo Jowhar jiro, ma aqoonsan oo yiri Ugaas Xasan, Ugaas Roble.
Anaa filimo ka soo duwaay, anaa Jowhar jiray. Daahir nin wanaagsan waaye, Daahir nin iimaan le waaye. Haddana wuxuu socdaa meesha la yidhaahdo problemka iyo abgaa labada qabiil celiyo oo waxaa.
Waxaan Atay, adoo iga raalli ah, barnaamijkaas culays uuna saaray, waxaan jeclahay barnaamijka dhaqanka inaan ka gudubno, sababtoo ah barnaamijku naga Qasa.
Haya, haya, haya,
Aadaad u mahadsantahay, naga daa barnaamijka ogtahay, waa ku mahad celina.
haya, haya.
Waayahay, su-aashan idin wada dhex dhigayo waxay tahay, aan filaya inay noqon doonto su-aashan barnaamijka ku soo gabagabayn lahayd. Waxaa la yidhahdaa COVID-19, cudurkan hadda adduunka haray, laakiin COVID 60, COVID 19 60 cudur la yidhaahdo oo siyaasadda uga dhacay beesha Hawiye iyo caqliga intabaa jira. Sidee marka cudurkaas lagu daweyn karaa? Kan dawadiisiyaa la raadinaya, dabcan dowladdu baa ku guulaysan doontee. Aqoon-yahankii baa tihiin beeshan ka soo jeeda, sidee cudurkaas lagu daweyn karaa caqliga iyo siyaasadda beeshan kaga dhacay? Koblow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley ma aqaan hal adeegayga igu hormarisan u malaynaa. Waxaan u wadaa waxaa weeye COVIDka ama Hawiye pandemiga siyaasadda kaga dhacay, khayr badan Allah siiyo. Horta dad badanaa ka hadlay, waxaana ugu dambeeyey oo aan aad iyo aad argumentigiisa aan ugu riyaaqay una aqbalay Ambassador Cabdullahi Sanbaloolshe. Ma ahan pandemic Hawiye oo dhanna ma ku dhicin, waa iska simple, waa just nimankan oo saldanada laga tuuro ayuu horta uu ku egyahay. Kooxdan saldanada haysato ee Farmaajo iyo tiimkiisa ah waxay isticmaaleen oo ay kireysteen niman corporate ah oo adduunyada jooga oo Securitas oo kale ah, oo ay ka dhigteen in ay u soo dhegadhegeeyaan xataa wixii khatar ah oo ayaga ku imaan kara markay optionna qaadanayaan. Xoogaa yaro investment ana waa u heleen. Dabcan Ilaahay baa awood lehe, awoodda keliya ee maanta wax bedeli karto, wax diidi karto, waxna ogolaan karto waa awoodda Hawiye. Marka way ku khasbanaayeen ayaga inay dismantle ku sameeyaan awooddan Hawiye oo ay burburiyaan oo ay sida daay aan kuu sheegayay mid walba meeshiisa ugu tagaan. Qaarna waxay jecel yihiin ay u sheegaan midba A B ay ku maraan, B E C na ay D ku maraan, ilaa iyo adiga dibiga cad iyo dibiga madow iyo dibiga guduudan. Waxaan aaminsanahay mar haddii ayaga meesha laga leexiyo way hagaagaysaa awooddii ama siyaasaddii Hawiye midka ahayd.
Waxaad weli Engineer Koblow inaadan su-aashii aadan keenin jawaabteedii, sababtaa dhibaatada jirta waa ognahay, sharaxaadu waxaan u baahannahay waa inaan jawaabtii helno, dawadii inaan helno waay.
Saasaan ku
Cudurkii waan ognahay, 60 sano inuu jirana waan ognahay, dawadii sidaan ku heli karnaa waaye ujeedada. Marka waxaan hadda siinayaa haddii Ilaahay Diini Cumar bal asna inuu ku diro ra'yigiisa.
Fiiri fiiri Axmedow, fiiri, jawaabtu waa sahal. Waxaa jiray golihii sare kacaanka oo kale, raallaha qofaa loo gudbiyey su'aashaan u malaynaa. Golihii sare kacaanka laba nin oo Hawiye ah oo isla cashayn karta ma jirin. Midba midka kale uu ka baqaaya oo wuxuu islaani hadda inta la cashaysto aad tiraahdo wax yar hadal kaaga tago, armu Afweyne u sheega oo kaaga hormaraa. Dabcan ninkan styles fara badan oo uu wato oo la taliyayaashiisuna ay u badan yihiin dadkii Maxamed Siyaad Barre remnantskiisa ama raadigiisa ayay u badan yihiin. Tii ma dhicin, laakiin taas waa lagu guulaysto. Hawiye waa isu yimaadaa, waana iswaraystaa, warna waa kala qaataa. Laakiin koox corporate oo Hawiye ah waa soo bixin oo qabiil walba ku jirsan ku sheegay. Daawaduna sii wad soo wad waa nimankan oo saldanada laga tuuro. More saldanada nimankan laga tuuro, it's easier because nimankan waa cudurkayga noo sheegeen. Waxaa sharaysanayso khayr ku ah jiray. Dabcan waa dhibsanay, laakiin waxbayna bareen, waxayna bareen baanan ku camal falayna. Raallaha walaalka loo dhiibay su'aasha.
Waa mahadsantahay.
Okay, waa mahadsan tahay, no problem. Okay. Cudurka COVID fahada la dhahaa, COVID 19 ma waa COVID fahad waaye, waa corona fahadaa socdo. Wax hadda soo bilowdana ma this isaga he has different team oo sirdoona asiga gooni ugu shaqeeyo, research sameeyo, oo maanta hadduu rabo inuu qabiil aada researcha looga soo sameeya. Marka this guy and his team, COVID fahadka, xataa they're planning haddii Farmaajo option sida walaalka u sheegay, haddii Farmaajo lose gareeya xataa madaxweynaha imaan kara, xataa probabilitygooda influence yuu ku leeyahay, team kalaa jira oo raggaas la sii shaqeynayo.
Waaya.
Marka unless Bahasha sida ayaga gameka u dheelayaan aan loo dheelin ma ahana, lagama guuleysan karo. Waa siyaasaddii maafiyada camal waaye. Marka sidoodii oo kale inaan u dheelino waayo banooniga.
Waayahay Caaqil, sidee looga bixi karaa sida su-aashaas cudurkan la yidhaahdaa
Horta
COVID?
Kuwa Fahad, see looga bixi karaa?
Ilaahay ha naga dulqaado. Horta kuwan ma naxaan, ma xishoodaan, ixtiraam ma laha. Ilaahay waxaa ka toogayna Ilaah naga dulqaado dhibkay nagu hayaan. Ilahay na ogyahay, anaga ogna. Taaniya marka Ilaahay tuugto, waxaa la rabaa inaad la imaado option kaleeto oo wax iskaga daafici karto. Dadkan oo soo heshiiyey oo lacagta la ordayo, jaaniskooda ugu badan waxay tahay dadka wax garto inay iska hor keenaan. Cid walba oo Soomaali ah dadkeeda wax garto waa iska hor keenaan. Waxay iskaga hor keenaan leh shaksi dhaqaale lagu gadan karo oo mustaqbalkii ayatiinka ilmihiisa aan ka fikirayn. Marka la abbaarayo ninkaasi cidda aad tahay wuu yahay, waxa aad tahayna wuu yahay. Waxaa la rabaa marka bulsho ku xiranaa jirto si caqliyeysan oo looga reebi karo oo farta loogu fiiqi karo. Haddii aanan la helin marka oo mar walba dadka isku hadafka dhow looga keeno.
Waa uu dhacay sidaan filayo. Marka qadka waxaa ku jira Nadiifo Cali. Nadiif, dhegeysanaysay.
Taleefon ay soo galay hadda waa lama maqla.
Ha, lagu maqlaa, go ahead.
Dadka isleh marka oo wax wada qabsan karo oo aayatiinka shacbiga ka bixin karo. Ilaa hadda waxaa noo muuqato daraad waxaan ku dagaalamaynay Galmudug. Galmudug Ilaahay suu ka dhigi rabay way noqotay un. Maanta waxaan hor yaalla Hirshabeelle oo labadii cid oo dadka iskugu xigtay oo awoodda lagu xisaabtamaya ah sida layskaga horkeeni lahaa. Maxaa layskaga horkeenayaa? In la yidhaahdo dastuuri ma ahan in madaxweyne hebel laga dhigo. Maxaa uga bixi karnaa? Inaan hor kacaan dadkeenna caqliga leh oo maskaxda leh oonan xabadna ka cabsoonin oo ka hortag toos ah oo caqliyaysan u tagnaa. Haddaan marka aan mar walba aan mas-uuliyadda u dhiibno, micnaheeda qof aniga aan dhaliilsanahay oo adiga aan rabto oo qof kale hebel dhaliilsay oo hebel rabo, micnaha waxaan u baahannahay samata bixin, weji cusub nagu horkaco, nagu hoggaansho oonan ka imaanayn cirka oo dadkan ku dhex jiro oo isbiimeeyo oo badbaadiyo Hirshabeelle. Hirshabeelle badbaaday u baahan tahay. Cali Mahdi aan badbaadi karin, Cali Faarax aan badbaadi karin, Cali Jaamac aan badbaadi karin. Waxaa badbaadi karo beesha Mudulood oo hadaf caam ah oo ku ducaystaan oo iskaga hor imaan karaan, ay wax ku qaban karaan, ay ku ataagaan. Haddii laakiin lagu dayaco sida ay hadda tahay, nin walba gurigiisoo joogaa, berrina wixii laga soo saaro aan lagu dhaqmaa. Waxaana la leeyahay sida Axmed Madoobe afartana loo dhaafo ayagoo beelihii Soomaaliyeed oo dagaal dhex yaallo. Marka waxaan u baahannahay hadal ayadoo waxaanan ku ekaanin, hadaf cad iyo juhdi cad inaan la gelino saa u badbaadino Hirshabelle.
Waaya.
Waxaan ku badbaadi karnaa dadkan inaan ka qabanno.
Waaya, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hadda waxaa ku jirta qadka Nadiifo Cali oo rabta ra'yigeeda inay ka dhiibato. Nadiifo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alustaad Axmed Cali Guday, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa barnaamijka quruxda badan, adigoo reer Hirshabeelle ah iyo mas-uuliyiinta kale, siyaasiyiinta kale ee ayaga reer Hirshabeelle, sida maasha Allah wanaagsan ee aad uga doodeen dulmigu lagu hayo Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa la hor istaagay ama ay u istaageen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay burburiyaan, taasoo micnaheedu ay tahay in xildhibaano ay ka helaan ayagoo codka siiya ayay shacabkaasoo dhan u burburinayaan, ha noqoto Mudulood iyo Xawaadle in layska hor keeno. Taasna waa midda aad diidan tihiin ood uga soo horjeedtiin oo aad shirkaan ama kulankaan ama wadatashigan aad u qabatay. Waa kaaga mahad celinayaa. Haliyey u istaagan mar walba ayaad la tahay shacabka lagu badbaadin lahaa Axmed Cali Hudey. Walaalaha kalena way ku mahadsan yihiin, nin walba fikirka u dhiibtay. Anigu waxaan leeyahay in Hirshabeelle ay u istaagaan walaalaha dega, ay ugu horeeyaan beelweynta Mudulood, ay gacan bira ku qabtaan maxay ahayd Hirshabeelle iyo walaalaha Xawaadle ama beesha Xawaadle, ay ayagu si gaara u wada kulmaan, u fariistaan, ay ayaka tashigooda ayagay u taallaa.
Maanta dadka midyaha la isugu soofeynayo waa Mudulood iyo Xawaadle. Mudulood iyo Xawaadle markaan leeyahay, walaalihii kalaa ku jira oo meesha wada dega ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa meesha wada dega. Gaar ahaan Mudulood iyo Xawaadle la isku diro hayaa, waxa isku dirayana waa Villa Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaa guddoomiyaha beesha Mudulood, Mudane Cali Mahdi, madaxweynihii hore, inuu istaago, ugaaska Xawaadle inuu istaago, in ay isu tagaan, in ay aayahooda ka tashadaan, ay haddii xataa ay dib u dhac ay dhacaysa xataa in dowladda imaan doonta madaxweynaha Hirshabeelle la doorto. Qasab ma aha haddii madaxweyne la doorto, waxaa sii joogi kara madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare hawsha sii wadaa iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Guudlaawe hawshaa sii wadaan. Ma ahan in xildhibaano qasaba laga keeno oo codka siiya ayaga, ma fahamtay? Waxaan rajaynayaa dadaalkiina ku guuleysta reer Hirshabeelle. Yaan laydin dhibaatay, dhibaato yaa laydin soo fiirsanaya, iska dhiciya. Dowlad ma aha waxaan, waa dowlad dulmi wadata. Ciidamada laydin keenayana iska bixiya. Waa inay odayaasha, nabadoonnada, imaanada, malaaqyada waa inay wada istaagaan, ugaasyada waa in la wada istaago. Waana ku mahadsan tahay. Gabagabada yaad maraysaan, dhammaan waa idin salaamayaa adinkoo isku duuban iyo shacabka daawana.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Nadiifa Cali.
Axmedow, hal daqiiqan waxaan rabaa inaan ku daro si pragmatic ah, one minute haddaa isiin karto, haddii aad degdegayso waan ku dhaafaya.
Waa yahay, ku soco walaalo.
One minute. Waxaan rabaa, firi, nimankan saldanaday haystaan lacagtii.
Hal daqiiqo oo closing, insha Allah.
Okay, nimankan firi.
Axmed, ma ka qayb geli karaa?
Ha, ku soco, ra'yigaada ka dhiiba haddii Ilaahay.
Hadda diyaar waayo, sooma?
Waa live aa tahay, ku soco.
Okay, waadi salaama dhammaantiin inta meesha wada fadhisa, Kablow iyo ragga kaloo dhan aan magacyadooda garanayn. Runtii dad qurux badan ayaa halkaa ka jirta. Runtii waana wax lagu farxo. Aad baan uga xumaana haddaan nahay jaaliyadihii dibadda. Dadkaas hadda la sheegaya ku abtirsadaa in mataqaanaa Xawaadle iyo Abgal ulaal isugu dhiibo. Waxaa lasoo baabi'iyey meel la yidhaahdo Koonfur, waxaa lasoo baabi'iyey meesha la yidhaahdo Galmudug. Haddana waxay ujeeddadu ay maraysaa niman annagu rabnaa oo maqaarsaar ayaan keensanaynaa. Marka dadka waxaan leeyahay, arrintaas horta waxa weye waa arrin khatar ah. Waxa wax lagu baabi'inayana waa lacagtii dadka masaakiinta Hawiye laga qaaday ee magaalada Muqdisho. Ma aha lacag Farmaajo la yimid iyo lacagtii tuugada ahayd ee Qadar oo Fahad Yaasiin ka keen. Marka dadku waa inay ogaadaan runtii Kablow ninka la yidhaha waa nin aad wax badan uga og, kasoo shaqeeya Soomaaliya. Walaalkay waan ammaanayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadkaaga aad gubaabiso oo waxaani waxa soo socda. Laakiin in the futureka dheer waa in laga fikiraa dhibkan maxaa noo keenay. Dhibkan waxaa noo keenay kursigii annagu aan isku haysanay ee agtiisaan isku diidnay, ee gaar ahaan Abgaal markii dambe hoostiisa yimid ee Abgaal oo isku diideen. Pointiga waa in loo tagaa. Marka siyna taasoo kale mar dambe u dhicin, waa in dadku ay ka fekeraan in waxa cashuurtooda la cunaya ay yihiin, waxa la dilaya ay yihiin ayaga dadka Hawiye, waxa mataqaana madax loo noqonaya ayaga ay yihiin. Ninkaanu Puntlandna madax uma aha, Jubbalandna madax uma aha, laakiin qabiil ahaan wuxuu ku abtirsadaa waa nin Daarooda. Fahad Yaasiinna waa nin Etoobiya dega. Marka haddii lookisi aan noqonay oo aan noqonay dadkii loo talinaya, iyagu saddex nin oo foreign ay u talinayaan, nin ka yimid mataqaana Buffalo ka yimid oo aan u dhalan gobolkan Banaadir iyo dadkan Hawiye iyo lacagtooda cunaya, iyo nin kelinka shanaad ka yimid ee Fahad Yaasiin maanta annaga noo talinayaan ee lacagtii argagixisada Qadar noogu talinayaan, annaguna aan noqonay dadkii mataqaanaa lacagta qaadanaya, caloosha kushaqaystayaasha ahay ee Salaad Cali Jeelle iyo Geedi iyo nin kastoo lamida. Keligoodna maaha, ma tilmaamayo, laakiin geedigood oo dhan ayaa noocaas, ama Qorqor ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama Lafta Gareen ha noqdaan. Laakiin wax waa inay ka fikiraan si aan dadkaasoo kale aan loola dagaalami lahayn ee aan xarig qoorta u gelin lahayn sida Saddam Xuseen oo kale, si ay ugu quus qaataan kuwa dambe oo soo socda oo doonaya inay ka shaqeeyaan waxa iyagu leeyihiin, gurigiisii uu rabo inuu lacag ka qaato. Taas ayaan ku gaari karnaa. Marka dadka Hirshabeellow iyo dadka mataqaanaa Jowhar iyo mataqaanaa Abgaal iyo Xawaadlo, jambal baa loo tuurayaa. Jambalkaasna ha ka faa'iidaystaan wixii lagu soo dhigay Galmudug iyo meel kaleba. Marka Cali Khayre waa ogeydeen, asaga wax lagu sameeyey. Laakiin dadkan waxay tahay.
Mataqaanaa iyo meesha iyo meesha. Waxaan leeyahay dadka Hawiye midooba, dadka waxgaradka how midooba, dadka mataqaana loo tashanaayo oo hadda loo soo socdo second time in madaxweyne lagu noqdana waa beesha Hawiye weeyaan, maaha beesha Daarood, maaha beesha Direed, maaha beesha Isaaqna maaha. Marka qof walba waxaa lagu loolamaya xeerada salkeeda ay tahay waa lacagtii Hawiye. Waxa la burburinayo hadda qaybta laga sheegayo waxay tahay bangiyadii Hawiye. Waxaa la rabaa in mataqaana xawaaladii Hawiye. Marka dadku waa inay ka fikiraan sidii jid adag lagu dhisi lahay ummadaan wax iskaga badbaadi lahayd. Haddii kale yayna noqon mataqaanaa dadkii mataqaanaa waxooda la cunayo lana caynay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya Axmed Hudey, walaalkay, aad baad u mahadsan tahay fikraddan aa wato, barnaamijkan aa wato, TV-gan aa wato, adiga iyo dhammaan inta ka qayb qaadanaysa oo kula hadlayo iyo mataqaanaa aan ku ammaanayo. Aad baad umahadsantay walaalayaal, aad baad umahadsantay. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan rabaa haddii Ilaahay guud ahaan waxaan isfahamsanahay, isla garanay inaan heshiiskii la gaaray inaan waxba laga bedelin oo Hirshabeelle lagu dhisay. Dabcan waxaan aaminsanahay inuu arrinkaas gudbay, dadkuna ay wada fahmeen, hadday tahay daawadayaasha, hadday tahay ka qaybgalayaasha, intaba inuu ra'yigaas gudbaya. Waxaan rabaa oo kale anuu idin sii doona qof walbaba daqiiqad closing ah. Waxaad la socotiin hadda ka hor inay dhacday in laga gudbiyo propagando shirkadii Barakaat oo la xiray, intaasoo sanana ay xirnay, kabacdina saxay. Haddana waxaa bilaabatay haddana in la yidhaahdo Hormuud argagixis, shirkadaha kalena ma noqdaan in lagu eedeeyo. Marka aqoon-yahaniintii maadaama aad tihiin, arrintaas iga aad ka qabtaan iyo daqiiqad ugu baqi lahaydeen barnaamijka aan ka hadlaynay adinkoo israacsanaya, waxaan maaragtay ku hormarinayaa haddii Ilaahay idmo Diina Cumar. Soo dhawow Diina. Diina, ma maqashaa?
Sorry, su-aasha ma waxaa because khadka clear ahayn. Su-aasha waxaa waaye, soo maaha Hormuud ma argagixisada? Igu soo celi if you don't mind.
Waa ka dhacayaba Dino. Waxaa ahayd su-aasha laba arrimood isku dhex jirtay ahayd, waa Hirshabeelle iyo Hormuud.
Haddaad i maqashaan, nin walba waxaa siinaya daqiiqadihii gabagabada ahaa haddii Ilaahay idmo, arrimihii Hirshabeelle iyo weerarka mar labaad lagu qaaday Hormuud oo markii hore Barakaat ahayd, Hormuud lagu qaada ka been abuuran laga gudbay, taasoo keenay in la xiro. Sanado ka bacdi baaritaan ku socdana mataqaanaa lagu waayay dembigii lagu xiray, iyadoo arrintaas siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen. Haddana sidoo kale ay bilaabatay in Hormuud weerarkaas oo kale lagu qaado, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin dad inay kaalin mugle ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, malaayiin Soomaaliyeed iyo boqolaal kun oo Soomaaliyeedna ay ku xiran yihiin, hantina ku leeyihiin, kuna nool yihiin. Wixii aad ka dhihi lahaydeen iyo gabagabadii daqiiqad Hirshabeelle iyadana haddii Ilaahay markuu baaq aad u diri lahaydeen, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Diina Cumar.
Waa mahadsan tahay, brother. Labada su-aal waa kala qaadaa. Hirshabelle say ku socoto? Haddii ay ku socoto waa dagaal muhurto, waa dagaalameynaa. Tan Hormuud, dagaalkaa noocyo badan, dhaqaalaha oo laga xayiro, propaganda lagu kiciyo, familkoo laga hor keeno, asxaabtaadoo been loo sheego, dagaalkaa noocyo badan. Marka waa business war waaye. Marka waxay u baahan tahay more in loo more research laga sameeyo si loo fahmo problemka ama cidda abuurta arrintan. Marka Hormuud waxay u baahan tahay inay team u allocate garayso, find out issue, real issue ama propagandada la sameynayo, then markaa solutionka wuxuu ku dhex jiraa su-aasha marka la fahmo.
Waayahay, Caaqil.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadde waxaan ka hadlayna waxay tahay qofka aan jiritaankaaga rabin meel walba uu ka maraba waxbuu keenayaa. Hormuud waa awoodda dalka, waxaana iskale dadaan ognahay oo annaga naga tirsan sidii loo ciribtiri lahaa qayb ka mida dagaalka lagula jiro waaye. In lagu ciribtiro maal iyo muruqba wax lagu heshiiye waaye. Waxaana ku heshiiyey cid kasta oo u aragto maslaxadooda in aad adiga haddaad meesha ka baxda ay wax noqonayaan. Waxaan leenahay marka Hormuud, siduu sheegay walaalkay Diini, waa inay fiirisaa wax soo socdo, ay isballaarisaa, dadka ay wax ku tahay wax ka dhigtaa. Meediyaha ninka dadka uu kugu xigaa lagu soo adeegsanaa, ilaan waa aragtiin maalin walba Daahir Cali Soo waa ka hadla Hormuud. Waxaan leenahay indhaha ha furaano, ama sidii Barakaad dhacday marka ay dhacdo indhaha la furo. Hirshabelle waxaan leenahay nimankii ku fashilmay Hirshabelle oo hal guri aana ka dhisin yaana lagu soo celinin. Niman bannaanka joogo oo orkacsi ah ayagana ah oo siyaasaddii kale kusoo fashilmay yayna fidnaynin. Waxaan leenahay shacbiga Hirshabeelle oo maskaxda fiyow ah oo wejiga cusub ah, aan badbaadino dadkeenna, aan badbaadino annaga oonan isfiirinaynin, annaga oonan ismaquuqaynin. Dad fashilmay oo Soomaali hoggaankeeda ku fashilmay mar labaad yayna fashilin. Ee Hirshabeelle, shacbiga Xawaadle iyo beesha Mudullood dad isdhalay oo walaalo ah, isla dhashay, weligood isla noolaa ayaan tihiin. Yaan liga dhex faa'iidaysanin. Xaaladda meesha ka socota waa fahmaysiin. Dadka waxgarta la hadla lana heshiiya. Haddaan usoo jeediy bac Ugaas Khaliif, Ugaas Khaliif, ugaaskii weynaayaa tahay. Waxaa isku daydaa inaad Jowhar timaadid. Horta waxaa isku daydaa inaad Jowhar timaadid, isku day, lagaama laha, dadkaagaa joogo. Jowhar imaaw, bal wixii gacanta kaa qabta arag. Annagana waa kaa ku daba soconnaa, waana ku imaanaynaa. Laakiin haddaa adigana isku koobtay inaad Balweyne joogto qayb ka mid eh, waxaad ogaanaysaa wixii ka weynaayo dhumaayo. Waxaan leenahay cid kastoo caqliga leh shacbigooda gargaar ayuu u baahan yahay. Fatahaad waana dileen nimanka aad taqaaniin, isbaara ku nool waaye, ayagaa madax lagaaga dhigi rabaa. Wixii fashilmay ma rabno, hana dhaafaano, weji cusub aan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa yahay, Engineer Coblo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada arrimood horta waxaan ku hormarayaa arrinta Hirshabeelle. Arrinta Hirshabeelle waxaa waaye horta challenge wuxuu nagala dhexeeyaa niman ilaaha cudmo leh, cudmadii haysta, awooddii dalka ku rangaraynayay, State House ka fadhiya, lacagta haysta, ciidanka haysta, laakiin waxaysan haysan moralkii iyo waxaysan haysan shacabkii. Waxaan is leeyahay adduunyada waxaa dad ugu liitaa layiri, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin. Qofka markuu ku dhaqmo dadka waa ugu liitaa. Hirshabeelle odayaal dhaqmeedyo u badan, rimay gacmeed u badan, xaaraan kunaax u badan, laalushqaatayaal fashilmay, heerkan soo gaarsiiyey, meeshaan maanta joognana gaarsiiyey ayaa loo diray. Saan haddaay sheegana bashqad afka ka xirana loo dhiibay. Insha Allah iyadana ma shaqayn doonto, waan sheegaynaa, waana sheegi doonaa. Hirshabeelle cidda madaxweyne ka noqonaysa, hadduu Shabeelle yahay, Shabeelle markaan dhahay Makana hadduu yahay, iyo hadduu Gugundhaba yahay, iyo hadduu Gaal Jecel yahay, hadduu Xawaadle yahay, iyo hadduu Mudulood yahay, iyo hadduu cidduu doono dadka degaanka u yahay, dadka degaanka u tallaa, ayagaa ka wada hadlaayo, ayagaa isku faraxsan, ayagaa isla dhashay, ayagaa isku degaan ah. Sida Diina uu sheegay, nin wax soo exploit gareeyo kilinka shanaad ka yimid, hal degaan buqcad yar oo dhulka Soomaalida xorta ah aan ka deganayn, wax uu soo minguuriyo horta kama insha Allah ma ka shaqayn doonaan. Waxaanan isleeyahay waa meesha uu tareenkooda uu ka burburi doono ayay tahay, waana dadku ayagaaba iska diidi doonaba. Haddana waa ognaa caawa Jowhar waxay ku hoyanayso iyo waxa ay tahay. Taas waa Hirshabeelle. Waxaan u tagayaa su-aashii kaloo ahayd Hormuud. Hormuud waa iska clear, waa iska clear. Awoodda Soomaaliya ugu tirada badanna waa Hawiye, dhaqaalaha ugu badanna waa ayaga. Haddii ay noqoto raw material iyo hanti guurta ah iyo hadday noqoto hanti guurta ahba. Dabcan challenge-gana lagu hayo wuu badan yahay.
Waa nooc walba, shaati dowladda ha lagu gasho, mid federaal, mid dowlad goboleed, mid international community lagu soo isticmaalo. Adiga mar waliba waxaa tahay dad baa threat ku arkaba oo threat ah ku tahay. Waa lagula dagaalayaa, waa laga hor imaanayaa, waxaa la isku dayayaa unyamooda oo adiga madaxa maskaa laga dilaaye, madaxa maskaa madaxa laga dilaaye, si kasta oo madaxa lagaaga dili kara in lagaaga dilo. Insha Allahu tacaala waxaan is leeyahay shakhsiyaad ba hadda la sheego Hormuud ee cayaan iyo wax la dhaho, waxaas wax weyn maaha. Hormuud waa niman wealthy ah, waa niman awood u leh inay isdifaacaan sida aan qabo. Hormuud waxaa laga rabaa inay adduunyadan maanta digitalka ah ee aqoontan casriga ah ee rocket science-ka inay isticmaalaan, inay hantidooda difaacdaan, inay dee aanay noqon dad maaragtay like cash and carry ama hit and run ah oo u yimid keliya inay dadkan wax ka urursadaan, ay noqdaan niman u samaysan international relationshipska wax ku leh, aqoonta maanta ah meesha ay joogto. Hormuud they can afford inay adduunyada oo dhan lawyers ku yeeshaan. Insha Allahu tacala waxaan aaminsanahay ayagoo ka faa'iidaysanaya shalay sidii loo isticmaalay xawaaladii waayo aragnimadeedii inay maanta ay kaga badbaadi karaan, waxna laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Walaalkay Caaqilan rabaa marka one minute inaan dhaho. Caaqilow, waxaad tiri udejeen baa tahay, dhaqankan wuxuu u yaalahaa tiri Abgaal. Waxbaa kaa khaldan, Caaqil.
Aniga waxaa la yidhahdaa
Wax yar.
Abti, aan kaa qabanay, raalli ahaw.
Barnaamijkaas meel kale looga hadlaya barnaamijka.
Caaqil maya, wax waa adaan kuu nasteexayn rabaa keliya. Aniga dhalasho ahaan
Waa mahadsantahay, mar kale nooga dhig.
Adeerkii adeerkiisaana la yidhaahdaa.
Mar kale nooga dhig.
Waxaan rabaa keliya inaan ku baro dhalyadaan raba keliya inaan ku baro Aysan dhalyada kaa khaldin.
Wax yar, maya. Ma aqbalay.
In lagu filan waa aqaanaa. Allah ku caafiyo. Waxaasna hadda uma taagnin.
Caaqil, waa mahadsantahay. One minute, one minute.
Hirshabelle joogtaa.
Raalli ahaada.
Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.
Raalli ahaada. Barnaamijkii uu noo dhammaaday.
Haye, cafis.
Gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa iga qayb galaya Cumar Diini Cumar, Injineer Koblow, Caaqil. Barnaamijka waxaa aniga barnaamijkan oo kale kulmayno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis bedelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee ingidiba la furo gooraan fogayn.
Isla garan. Dadku kala go'iyo gabarra isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayga Soomalaay, murtidu garashay.